بسم الله الرحمن الرحيم.
أنا السلفي، أنا السلفي يا من تسألينا، أسير على طريق السابقين. أنا السلفي ذا نهجي ودربي، ولا أرضى سوى ذا النهج دينا.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Sharaa'icdoo dhanna waxaa lagu soo ururiyey sharciga Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Sharci aan ahayn sharcigiisa iyo diin aan ahayn diintiisa iyo caqiide aanu Nebi Moxamed la iman sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay looguma dhowaanayo, Ilaahayna ma aqbalayo.
وأحمي شوكة الإسلام دوما كما تحمي القساورة العرينا. أصفي الدين من بدع ونفسي أربيها بربي مستعينا. وإن المنهج السلفي يمشي بكل سكينة مشي الهوينا، فتصفية وتربية شعاري أردده بلا ملل سنينا.
Hadday u rumeeyaan sida aad u rumayseen oo kale, oo ay u raacaan diinta sidaad u raacdeen oo kale, oo ay ugu camalfalaan ay ugu dhaqmaan sidaad ugu dhaqanteen oo kale, way hanuuni doonaan.
كتاب الله أوليه اهتماما، وسنة أحمد ومهاجرين، وأنصارا أسير على هداهم بدون تردد والتابعين، فهم خير القرون كما أتانا بنص واضح كالبدر فينا.
Dhammaan firaqa jira oo dhan waxay kaga socontahay dacwa salafiya calaamado muuqda.
وأشرب من معين الوحي صفوا، ويشرب من أبى كدرا وطينا. وأطلب علم شرعتنا بجد، فطعم العلم أحلى ما لقينا. وأعمل مخلصا لله ديني، وأبرأ من سبيل المشركين. وأدعو الناس للدين المصفى، فليس المحدثات هدى ودينا.
Waxaad ka ilaalisaa camaladaad qabanaysa kulligood inaad ku raadiso magac iyo maamuus iyo maal.
وأعمل مخلصا لله ديني، وأبرأ من سبيل المشركين.
Maanta waxaa laga yaabaa nin ka mida jamaacaadka kale hadduu dad ugu baaqo dacwad, kadib wuxuu odhanayaa: diyaar ma tihiin inaad halkaa tagtaan, diyaar ma tihiin 40 cisho inaad baxdaan, 7 cisho inaad baxdaan, 3 cisho inaad baxdaan, diyaar ma u tihiin 4 bilood inaad Ilaahay dartii u baxdaan, sanad Ilaahay dartii inaad u baxdaan.
فليس المحدثات هدى ودينا.
Markii hore ragga quray saari jireen oo dusuuda u xambaarin jireen, hadda xataa dumarkii magac u bixinaya mastuuraad baa baxaya. Gabadh baa laga saaraya gurigeeda ilaa guri kale, magaaladeeda ilaa magaalo kale, 40 cisho 30 cisho soo wareegaysaa. Ma aha dacwad Ilaahay dartii u socota oo caqiide saxa dadka loogu baaqayo oo cilmi loo dhigayo sharciya.
وقد قال ابن مسعود حديثا عن المعصوم خير الخلق فينا: لقد خط الرسول لنا خطوطا على ذات الشمال كذا اليمين، ووسطها بخط مستقيم، وقال: صراط رب العالمين، وذي سبل الضلالة فاحذروها، فبئس النهج ذي للسالكين.
Meelaha qaarkood haddaad tagto gumaysi sidiisiyaa ka socda. Waxaa lagu leeyahay ma sheegi kartid shay diinta ka mid a ilaa aad hebel marto. Hebel markaad marto wuxuu kuu cayimo ama uu kuu taabto kuu abaaro ayaad sheegi kartaa.
أحارب كل مبتدع جهول يرى في البدعة النور المبينا، ويترك سنة المعصوم عمدا، ويرفض نهج صحب الراشدين.
Meel kastuu joogo, ha fogaado ama ha dhowaado, ha yaraado ama ha weynaado, nin ha ahaado, gabadh ha ahaado, faqiir ha ahaado, hani ha ahaado, qof mas-uul ha ahaado, qof aan mas-uul ahayn ha ahaado, qof kasta oo kitaabka Ilaahay cilmi u leh, sunnaha rasuulka cilmi u leh, kitaabka Ilahay, sunnaha rasuulka hadduu cilmi u leeyahay, fahamkii salafka wuu ku baaqaya, waana laga qaadanaya haddaanu khilaafin. Hadduu khilaafana waa lagu celinaya, waxaa lagu xidhayaa dadkoo loo celinayaa Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala.
وإن مصادر التشريع عندي كتاب الله رب العالمين، وسنة أحمد فبها أثني، تكون صحيحة للمقتفين.
على فهم الصحابة يا رفاقي، فقد نقلوا الشريعة صادقين.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha tashabuha ama waxyaabaha gaalada la isku ekaysiinayo, mudaaharaadada la mudaharaadaya maanta caalamul islaami in badan oo kamida ka socda waa atashabuhu bilkufaar. Muslimiintu shaqo kuma laha, diinta islaamku beri bay ka tahay.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Muslimiinta waa lagu mudaharaadaya, lagu baxaya, guryihii baa la gubaya, gawaadhidii baa la gubaya, hablihii baa la kufsanaya, inamadii baa qoortii gacmaha laga googoynaya. Muslimiintii baa dhibaato loo soo jiiday, dalal dhan oo islaama oo dhisnaa oo hadday tahay dhaqaale, hadday tahay hubba taagnaa oo gaalada hor taagnaa ayaa la baabiyo, cagta la mariyey.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
وأحترم الأئمة دون طعن، فقد كانوا هداة مهتدين، وإني لا أقلدهم بجهل، ولكن بالبصيرة قد رأينا، كمقبل وابن باز وابن نوح وشيخ عنيزة بهم اقتفينا، ولا ننسى ربيع بن عمير إمام الجرح والتعديل فينا، فهم علماؤنا في الدين دوما، على درب الهدى هم سائرون.
رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaynu dhegeysan doonaa muxaadaradeennii saddexaad, muxaadaraadkii manhajiga ahaa ee noo soo socday. Muxaadaradan waxaa cinwaankeedu yahay min macaalimi dacwati salafiya, waana xoogaa waxa weeyaan khamiistii hore waa laga taabtay macaalim dacwa salafiya, laakiin waa in dheeraad ah maadaama mowduuc uu yahay mowduuc aada u ballaaran oo aan la soo koobi karahaynin, jawaanib fara badanna leh. Waa jaanib ka mida jawaanibta faraha badan ee macaalimta dacwa salafiya ay leedahay. Mowduuceenaynu iska bilaaban doonaa waxaa inoo marti ah asheykh Zakariya Cali Diiriye, falyatafadal mashkuuran ma'juuran wajazaahu allahu khayra.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. انت كدب دعوة loo nisbeeyey ama loogu abtiriyey salafkii ummaddan Waa dacwad qofka qabsada ee ku dhagaa uu badbaadayo adduun iyo aakhiraba. Waana dacwad ama waa baaq qofka aqbala ee qaata ee ku dhaqma oo ka dhigta Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay ugu dhowaanaya uu yahay qof xasilooni iyo deganaansho iyo sakiinaba ay korkiisa saaran tahay. Intay dhibaatooyin dareemayaan dadka kale ee dacwaddan ka carradani ama dadka dacwaddan ka dhartirani, intay dhibaato dareemayaan, intay cidhiidhi dareemayaan iyo intay dembi dareemayaan, qofkaasi waxa uu yahay qof arrimihiisu degan yihiin oo ay xasiloon yihiin, kuna sugan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waddadiisii, isagoo daliil u haysta, xaqna ku taagan. Dacwaddan addacwa asalafiya oo ah dacwadda loogu abtiriyey asxaabtii rasuulka ridwaanullaahi calayhim iyo asxaabtii rasuulka ardaydoodii iyo ardaydii asxaabta rasuulka ardaydoodii oo atbaaci taabiciin ah, waa dacwad qadiim ah. Qofna ma sheegan karo inuu aas-aasay, qofna ma sheegan karo inuu isagu bilaabay, qofna ma sheegan karo inay leeyihiin hogaamiye aan ahayn Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo cid kasta oo dhexal joojisay Nebi Moxamed, siduu rasuulkuba yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina alculamaaa warahatu alambiyaa. Culimmadu waxay dhaxleen nebiyadii Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Saxaabi asxaabta rasuulka ka midii wuxuu rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam intii Ilaahay nebiyo rasuulla uu soo diray, waxaanuu rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam 124,000 oo nebiya rasuul Ilaahaynu soo diray, rasuulladuna 300 iyo dhowr iyo toban inay ahaayeen. Dhammaan cidda dhaxashay ee heshay dhaxalkoodii kuna guulaysatay wixii ay ka tegeen waa cidda Ilaahay khayrka ula doonay ee fahamtay sharciga Ilaahay uu soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sharaa'icdoo dhanna waxaa lagu soo ururiyey sharciga Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Sharci aan ahayn sharcigiisa iyo diin aan ahayn diintiisa iyo caqiide aanu Nebi Maxamed la iman sala allahu calayhi wasalama Ilaahay looguma dhowaanayo, Ilaahayna ma aqbalayo, siduu Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku wariyey min xadiidi Caaisha annaha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Wa fii riwaaya: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Caaisha waxay tiri, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ku soo dara diinta Islaamka wax aan ka mid ahayn, wax cibaado ah ama caqiide ah oo dadku ay la imanayaan ay samaynayaan, Nebi Maxamed aanu samayn, cidda soo kordhisay, soo siyaadisa, bilaabatee la yimaada, Ilaahay kama aqbalayo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadkuna inay ka aqbalaan ma aha, bal waa inay wejiga kaga dhuftaan oo daadifo ay ka dhigaan. Qofka ku camal fala shay la soo dariyey ama lala yimidna ama la soo tuugaystayna Ilaahay kama aqbalayo. Riwaayadda labaad waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qofka ku camal fala camal aanu Nebi Maxamed samayn sala allahu calayhi wasalama laga aqbali maayo. Sidaa awgeed qofka muslimka ah ee raacaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalama, isagoo qofkaasi u raacaya sidii la yidhi u raac, siduu Ilaahayba Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii wanaagsanayd ee maciisa ahayd: fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamed iyo saxaabada isagoo la hadlaya, cidda idinka dambaysaa hadday u rumeeyaan sida aad u rumayseen oo kale, oo ay u raacaan diinta sidaad u raacdeen oo kale, oo ay ugu camalfalaan ay ugu dhaqmaan sidaad ugu dhaqanteen oo kale, way hanuuni doonaan. Haddii ay khilaafaanna waxay ku sugan yihiin iyagoo qarjafaya oo dariiqii Nebi Maxamed khilaafaya calayhi salaatu wasalaam, baadi bay ku sugan yihiin. Waxaanay noqonaysaa hanjabaad iyo goodin loo goodinayo cid kastoo Nebi Maxamed iyo asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim khilaafta. Haddaba dacwa salafiya waxay leedahay calaamado ay kaga soocan tahay dacawaadka kale oo dhan, oo qofka muslimka ahi markuu leeyahay waxaan u intisaabaya ama u abtirsanaya ama raacaya dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, anigoo baranaya kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, una baranaya siday dadka u bareen ardaydii nebigu ee iyagana nebigu u baray, ardaydii nebigana ardaydoodii ay uga barteen, ardaydii nebiga ardaydoodiina ardaydoodii saddexaad ay uga barteen, saddexdii qarniye nebigu sala allahu calayh wasalama uu uga marakacay khayrka fii xadiidihi ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaal: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad waxa ugu khayr badan qarniga aan noolahay cidda nool oo asxaabtiisii ah, kuwa ku xiga iyo kuwa ku xiga, waa taabiciin iyo atbaaci taabiciin. Cidda waddadaa maraysaa waxay waddadoodaasi tahay waddo ka soocan waddooyinka kale oo dhan. Dhammaan firaqa jira oo dhan waxay kaga soocantahay dacwa salafiya calaamado muuqda. Calaamadaha waxaa ka mid ah ana dacwa salafiya hiya dacwatu rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalama. Dacwadda ama baaqa dariiqii salafka dadka loogu baaqayaa waa baaqii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu ku baaqay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi iyadoo lala hadlayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, wax kale kumaanaan soo dirin, waxaanu ku soo dirnay adigoo caalamiinta oo dhan naxariis iyo badbaado ah. Dacwadda Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam waxay ahayd mid ku dhisan marka ugu horaysaba dadka in loo naxariisto, ciddii muslimiina iimaanle in loo naxariisto, xaqa loo bandhigo oo loo sheego, baatilka looga digo naar, ciddii wanaag samaysana loogu bishaareeyo janno, siduu Ilaahayba kaga warramay rasuulladii oo dhan waddada aynay mareen, rusulan mubashiriina wamundiriin. Rasuullada Ilaahay uu soo diray waxay ahaayeen rasuullo u bishaaraynaya ciddii wanaag iyo khayr la timaada, waxay ahaayeen qaar u digaya ciddii leexsanaan iyo baatil la timaada. Sidaa awgeed Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam naxariistii lala soo diray isaga iyo rasuuladii ka horreeyeyba waxay tahay dacwaddani mid ku qotonta, waana dacwaddii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Cid la timid oo soo derisayna ma jirto. Waxay ku bilaabmatay iqra' bismi rabbika aladii khalaqa. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dowrkuu ku lahaa wuxuu ahaa dowru tabliiq, siduu Ilaahayba ku yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama, balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Nebi Maxamedow, gaadhsii waxa lagu waxyooday, haddii aanad gaadhsiin oo aanad samaynin sidaasi maad ka soo bixin shaqadaadii, dadkana Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Waxaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam lagu yidhi iyadoo lala hadlayo, wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiira. Nebi Maxamedow, kumaanan soo dirin wax kale inaad tahay mooyaane mid bishaaraynaya cidda raacda dariiqaad la timid, una digaya ciddii khilaafta. Xilligay soo bilaabmatay waa xilligii Nebi Maxamed waxyiga lagu bilaabay ee loogu bilaabay suuratu Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama wuxuu soo gaadhsiiyey dacwaddii iyo diintii ciddii uu dhex joogay, waxaanu ugu baaqay xaqii Ilaahay uu soo dhiibay subxaanahu wa tacaala, iyadoo qariib uu yahay oo keli uu yahay oo waageen uu yahay, iyadoo dadku farta ay ku fiiqayaan, iyadoo dadku Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ay u tiirinayaan wax aanu shaqo ku lahayn. Cay iyo dhibaatooyin oo dhan Nebi Maxamed waa la gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, waayo wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam mid dhammaan waxay dadku haysteen oo dhan khilaafay ilaa diinta Ilaahay uu soo dhiibay mooyaane. Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu tacaala canhu ardaa waxa uu yidhi, maalin maalmaha ka mida waxaan fadhiyey Kacbada iyadoo ay fadhiyaan reer Quraysh ka midii, rasuulkuna sala allahu calayh wasalam Kacbada ku tukanayay. Dabadeete Abujahal baa hadlay oo wuxuu yidhi, waar yaa la imanaya baktigii ama qurunkii reer hebel geeloodii shalay la qalay wixii ay ka tageen uus iyo qurun ahaa, yaa soo qaadayo Nebi Maxamed dhakada ka saaraya calayhi salaatu wasalaam? Kadib wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud, waxa kacay kii ugu darnaa ee ugu liitay ee ugu guuldaraystay, waa Cuqba. Wuxuu kacay rasuulka sala allahu calayh wasalam isagoo raba inuu dhibo rasuulkoo sujuudsan sala allahu calayh wasalam. Rasuulku sujuuddiisii kama kacin, waa iska cibaadaysanayay, waa tukanayey. Wuxuu soo qaatay uuskii iyo mandhiqiradii iyo baktigii, rasuulku dhakada ka saaray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sujuudii kama u kicina, waa sujuudsanaa. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi, qof baa u tegay Faatima oo u sheegay in aabbaheed la dhibay. Faatima soo carartay radia allahu canha, rasuulkay ka tuurtay sala allahu calayh wasalam qulunkii saarnaa, iyagana hadal adag bay ku tidhi. Rasuulku sujuuddii markuu ka kacay, salaadii uu ka baxay calayhi salaatu wasalaam, saddex goor wuxuu yidhi, allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalama toddoba nin oo meesha fadhiyey buu habaaray oo uu Abujahal ku jiray iyo kayrkiiba. Cabdullaahi Mascuud wuxuu yidhi, rasuulku sala allahu calayh wasalam raggii uu habaaray oo dhan waxaan Arkay maalintii Badar iyadoo la laayo, lagu jiiday goofkii lagu agdagaalamay ama hareerihiisa la isku laayay maalintii Badar. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam diintaasuu la yimid, waana diin qadiim oo Ilaahay waxyooday subxaanahu wa tacaala. Ambiyadii horena walaal buu la ahaa xagga caqiidada iyo waxyaabaha la aaminayo, sharaa'icduba ha kala duwanaadaan, siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay Suuratu Lmaa'ida. Waxaa ka mid ah calaamadaha ay kaga soocantay dacwa salafiya dacawaadka kale ama baaqyada kale annaha tadcuu ila alikhlaas. Dadka salafiyiinta ahi, rag iyo dumarba, waxay ugu yeedhaan dadka kale, u sheegaan inay Ilaahay cibaadada u gaar yeelaan, waxyaabaha kale Ilaahay sokadii la caabudayo inay ka fogaadaan oo ka tagaan. Taasina waa 124,000 ee nebiya rasuul baaqoodii, siduu Ilaahayba ku yidhi Qur'aanka subxaanahu wa tacaala: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay wuxuu ku dhaartay Nebi Maxamed isagoo u dhaaranaya inuu ummad kasta rasuul soo diray, rasuulkaa uu soo dirayna inuu u waxyooday dadka inuu rasuulkaasi u sheego Ilaahay keligii caabuda, Ilaahay sokadii wax kasta oo la caabudana ka dheeraado, ka fogaada. Qofka muslimkaahna waxa saaran inuu ilaaliyo qalbigiisa. Qalbigiisu waa waslada jidhkiisa ugu qaalisan. Waata rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa salaxat salaxa saa'iru jasadi, wain fasadat fasada saa'iru jasadi. Hadday hagaagto jidhkoo dhan baa hagaagi, hadday xumaatana jidhkoo dhan baa xumaan. Waxaa la yidhaahdaa melikul acdaa, waa boqorkii xubnaha, isagaa darawaliya, isagaana hagaajiya. Qofkii hagaajiya qalbigiisa sifeeya ee ka ilaaliya xumaan oo dhan, Ilaahay wuxuu hortegaya isagoo badbaaday. Sida awgeed ahlu sunnuhu waxay dadka ugu baaqayaan inay camaladoo dhan Ilaahay u gaar yeelaan, ha noqdaan camaladaasi camallo muuqda ama ha noqdaan camallo qarsoon. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: falcibaadatu hiya ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbatina, kaasalaati walsiyaami walzakati walsadaqati walxaji walamri bilmacruufi walnahyi can lmunkar. Cibaadadu waa magacay hoos harsanayaan wax kastoo Ilaahay uu jecel yuu raalli ka yahay, sida salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka, camal kastoo muuqday, camal kastoo qarsoon, caqiidooyinka qofku uu caqiidaynayo, aaminayo, ficiladuu samaynayo, waxyaabuhu ka tegayo, waa cibaado. Cibaadooyinkuna labay u qaybsamaan, oo cibaado la samaynayo oo waxyaaba laynagu addoonsay inaynu samayno, iyo waxyaabo laga tegayo ka tegitaankooda ay cibaado tahay. Sidaa awgeed shay kastoo cibaadood qabanayso Ilaahay dartii u qabo. Waxaad ka ilaalisaa camaladaad qabanayso kulligood inaad ku raadiso magac iyo maamuus iyo maal. Haddii aad intaas samayso, waxaad noqon doontaa qof badbaaday. Camal kastood qabanayso iyo ficil kasta oo kaa dhacaya iyo dhacdo kastood la kulmaysa, haddaad eegto Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii waxaan ma u samaynaysaa, Ilaahay dartii ma uga tegaysaa, waxaad noqonaysaa qof gaar iska hayo, is ilaalinaya. Sidaa awgeed baa rasuulka waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu ku tusaaleeyey shirkiga quraanjo madow, dhagax madow dul socota oo habeen madow socota. Sida looga badbaadaa way adag tahay, maadaama oo qofkii ka badbaadaya uu yahay qof sita iftiin. Quraanjada madow ee dhagaxa madow dul socota ee habeen madow socota, iftiinkaas waa cilmiga, siduu Ilaahayba kaga warramay Qur-aanka kariimkaa inuu cilmigu yahay nuur. Ilaahay wuxuu yihi jala wacalaa: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakkaru ulul albaab. Nebi Maxamedow, miyuu la mid yahay mid garanaya diinta lagugu soo dejiyey xaq inay tahay? Miyuu la mid yahay mid indhalo oo dam ah, gudcur madow ku sugan? Ilahay wuxuu ihi: inamaa yatadakkaru ulul albaab. Waxaa kuwaantooba tusaale wax ku qaata cidda caqliga leh. Sidaasoo kale Ilaahay isla suuradda aayaadkaasi ku jiraan waxa Ilaahay uu kaga warramay subxaana tusaale aad iyo aadna u muhiim ah oo mithaal maa'iya iyo mithaal naariya ku tilmaamay Ilaahay fii qowlihi: anzala min alsamaa'i maa'an fasaalat awdiyat biqadariha faاxtamala الsaylu zabada raabiya wmima yuuqiduuna calayhi fi الnaari ibtiga'a xilyatin aw mataacin zabadu mithluh kadalika yadribu Allahu alxaqa walbaطil faama الzabdu fayadhabu jufaa'a waama ma yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi ila aakhiri alaayaat. Waxaa Ilaahay uu ku tusaaleeyey subxaanahu wa tacaala qofkii haystay qalbi xifdigiisu fara badan yahay iyo qofkii haystay qalbi xifdigiisu uu yar yahay. Ilaahay tusaale uu yeelay.
Kadibna wuxuu ka dhigay xaq iyo baatilkii sidii biyihii la cabaya dadka anfacayay iyo daadxoortii oo kale. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in daadxoortuna ay iska tegaysa, xaqiina uu anfacaya dadkii oo marna aanu dhibahayn. Sidaa awgeed qofka muslimkaahi waa inuu ku tarbiyadaysmo oo uu mar walba ku gaashaanaado oo uu ku gadaanaado inuu iska ilaaliyo camaladiisa iyo ficiladiisa uu Ilaahay dartii u qabanayo waxyaabaha burburinaya. Waxyaabaha uu burburinaya waxa uga horeeya ikhlaaska waxa dhaawacaya. Kow, istusnimada, riyaaga. Istusnimaduna waxay samaysaa camalka qofku uu qabanayo inay baabiiso ay tagsiiso. Hadduu qofku salaad isagoo tukanayay afar ragcadood wuxuu tukanayay duhur, qof baa soo galay, istusnimu u tukaday si hebel uu ammaano, salaada Ilaahay dartii uu bilaabay, laakiin markii hore salaadaasi waa ka kac. Waxay burburinaysaa camalkaasi hadduu yahay mid kala hadhaya, intii riyaa u galay bay burburinaysaa. Tusaale ahaan, waxaad bixisay $200, midna dad baad isku tustay, midna Ilaahay dartii baad u bixisay. Wakti keliya qof baad u dhiibtay miskiina adoo isla ha lagu ammaano, mid kaloo miskiinaad dhiibtay adoo Ilaahay dartii u bixinaya. Kaa aad ammaanta u bixisay u baaba uu ku daayey haddaan daalac lagu soo raacin. Kaa Ilaahay dartii aad u bixisana waa laga aqbalo, Ilaahay dartii baad kaa u bixisood gudatay. Sidaa awgeed qofkii muslimka ahaa iyadoo camal uu qabanayo, iyadoo Ilaahay dartii uu qabanayo, iyadoo cibaado ay tahay, haddana inuu gaadh ka hayn waaya liidashay u tahay. Waa inuu qofku camalku qabanayo gaadh ka hayo. Waa raasulmaalkii cibaadaadkeena iyo camaladeennu. Saasaa culimmaduna tilmaamay inay raasulmaal tahay. Raasulmaalkuna waa qofka muslimka noloshiisii. Wax kastoo faa'iidaad heshood oo ku soo gala waad ka sabri kartaa, laakiin raasulmaalkii hadduu kaa khasaaro diintaadii cibaadadaadii ahayd, waxaad tahay qof khasaaray khasaare aada u weyn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxaa loo quusgeynayaa ummadda iyadoo Nebi Maxamed la hadlaya calayh salaatu wasalaam. Waxaa lagu Nebi Maxamedow, waxaa lagu waxyooday adiga oo lagu sheegay, nebiyadii kaa horreeyeyna loo sheegay, haddii shirki idinka dhaco camaladiinuna burburi doono. Kow, layaxbatanna camaluka, welibana walatakuunanna min alkhaasiriin, waxaad noqon doontaan qaar khasaaray. Qof kasta oo camalkiisu uu baaba'o khasaaru gaadhaya. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay Suuratu Lancaam, 10 nebi wax ka badan buu Ilaahay kaga warramay. Kadib Ilahay wuxuu ku soo gabagabeeyey: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Haddii shirki ka dhici lahaa oo ah badax cibaadada lagu barxo wax kale, Ilahay wuxuu yihi camalkii sameeyeen oo dhan baa baabi'i lahaa. Qofka muslimka waxaa la gudboon rag iyo dumarkuu doonaha noqdee inuu camalkiisa cibaadadiisa adkeeyo oo uu ilaaliyo, wax kastoo soo gelaya uu ka ilaaliyo, wax kastoo shaashaynaya uu ka dhowro, wax kastoo baabi'inaya uu ka hudiyo oo uu ka celiyo, ka daadifeeyo. Waxaa ka mid a macaalimta iyo calaamadaha dacwa salafiya ay leedahay kaga muuqato dacwaadka kale ama baaqyada kale annahaa faraqat bayna alxaqi waalbaatil. Dacwa salafiya ama baaqa loo tiiriyey, loogu abtiriyey asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii atbaaci taabiciin, waxay kala kaxaysay xaq iyo baatilka. Ilaahay soo Nebi Maxamed muu odhan calayhi salaatu wasalaam: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih. Nebi Maxamed soo laguma soo dejiyin calayhi salaatu wasalaam kitaab kala kaxeeyey xaq iyo baatilkii. Sidaasuu Nebi Maxamedna aha sala allahu calay wasalama mid kala kaxeeyey ummadda oo ku kala kaxeeyey xaq iyo baatil. Ciddii xaq qaadatayna halkaasay istaagtay, ciddii baatil u banbaxdayna halkaasay istaagtay. Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay malaa'ig u yimaadeen. Malaa'igtii markay u yimaadeen waxay ku yidhaahdeen nebigu waa jiifay calayhi salaatu wasalaame, wuu hurdaa. Haddana qaar kaloo malaa'igta ka mida waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam indhihiisu unbaa seexday, qalbigiisu ma seexdo. Haddana waxay yidhaahdeen malaa'igtii qaar ka midi tusaaluu leeyahay, tusaale u yeelo, bal tusaalihiisa sheega. Dabeete qaar baa waxay yidhahdeen wuu hurdaa. Waxay yidhahdeen kuwii kale ma hurdee, indhihiisu way hurdaan, qalbigiisuna wuu soo jeedaa. Waxay yidhahdeen tusaalihiisu wuxuu yahay Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam diintuu la yimid sidii nin guri dhistay. Guriga markuu dhistay martisooryo fiican ku diyaariyey, martisooryadii markuu ku diyaariyeyna u diray qof dadka ugu yeero idhaa war guriga soo galo, martisooryadan cuna. Haddana malaa'igtu waxay yidhahdeen tusaalahan u fasira. Waxay yidhahdeen wuu hurdaa. Qaar kale waxay yidhahdeen maya, qalbigiisu ma hurda, indhihiisaa hurdaa. Haddana waxay yidhahdeen tusaalihiisu wuxuu yahay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waa daacigii ku baaqaya daarta, daartuna waa jannadii, martisooryaduna waa cidda jannada gashay Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam diintiisa aqbashay, baaqiisa qaadata. Qofka Nebi Maxamed yeelaa sala allahu calay wasalam daartana waa soo geli, sooryadii lagu diyaariyeyna waa cuni doonaa. Qofka Nebi Ateeci waaye diidaana, daartiina geli maayo, sooryadiina cuni maayo. Kadib malaa'igtii waxay yidhaahdeen: Muxammadun farqun bayna annaas. Bukhaari waa wariyey. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalama dadku u dhaxeeya oo uu kala kaxeeyey baatil iyo xaq, baatil iyo xaq buu ku kala kaxeeyey. Ciddii baatilka wadatayna wuu eriyey Nebi Maxamed sal alla alay slam, ciddii xaq wadatayna waa soo dhaweeye, waa keenay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, ilaa uu kala kaxeeyey inankii iyo hooyadii, inankii iyo aabbihii, gabadhii iyo ninkeedii, oo ninkii uu islaamay aabbihiina uu islaami waayey, gabadhii islaamtay oo ninkii islaami waayey, aabbihii uu islaamay oo waladkii islaami waayey. Sidaasuu ku kala kaxeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Ibnu Xajar uu ku tilmaamay Fatxulbaariga: Muxamadun faraqa bayna annaasi, wuxuu kala kaxeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii buu kala kaxeeyey, ciddii baatil waday, ciddii xaq waduu kala kaxeeyey, wuu kala soocay. Waa dacwad soocan dacwadda ahlu sunnuhu. Waxay kala soocday ahlu sunnihii salafiyiinta ahaa iyo intii kale ku baaqaysay baatilka. 73 kooxood ayuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam sheegay inay ummadda Nebi Maxamed u qaybsamayso. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, kulligeed waxay u ban yaalaan oo loogu goodiyey naar mid mooyaane. Ahlu sunnuhu waxay leeyihiin, salafiyiinta ahlu sunnee xaqii Nebi Maxamed uu ku baaqday waa midhkii nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam badbaadaa loo jismiyey manhajkooda iyo caqiidadooda, iyadoo la lahayn cid kasta oo ka soo hadhay mid mid bay naarta u galeen iyadoon la odhanayn, laakiin caqiidaday ku midoobeen cid kasta oo khilaafta madhabka ahlu sunne iyo caqiidada Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam ummadda ugu baaqay, caqiidadaas waa lagu halaagsamayaa bay leeyihin. Laakiin dadka midh midh inay badbaadaan waa laga yaabaa, oo waxaa laga yaabaa midh kuwaa ku jira 72-ka firqe ee halaagsamaya in midh uu dee jannada ka galo, in laba galaan, in 10 galaan, in kubanaa galaan, in boqolaal galaan, laakiin caqiidada ee madhabkaa isku waafaqsan yihiin ay ku urursan yihiin waa mid lagu halaagsamayo, maadaama oo aynu ognahay ficiladay samaynayaan iyo camaladay qabanayaan inay yihiin camallo iyo ficilo halaag sababaya iyo naar in lagu galo. Maadaama ahlu sunnu ay yihiin farqun bayna annaas ama faraquu bayna annaas, waxay yihiin qaar ku baaqaya ijtimaac, muslimiintu inay kulmaan bay ku baaqayaan. Sidee ugu baaqayaan? Sidee la isu waafajin karaa? Waxaa la isu waafajinayaa, waxay ugu baaqayaan muslimiinta oo dhan, bari iyo galbeed, waqooyi iyo hawd, waxay muslimiinta ugu baaqayaan inay ku midoobaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo ka soo hadha kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam waar ka taga bay leeyihiin. Waxay leeyihiin ay ugu yeedhayaan dadka: wa anna haadaa siraatii mustaqiima fattabicuuh, jidkii Ilaahay toosna waa kitaabkii sunnahe raaca, iyagoo ku laraya oo ku daraya wuxuu Nebi Maxamed ku laray oo ku daray oo ah: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalama: waxaan idinku ogay sunnadayda iyo sunnadii khulafadii raashidiinta ah, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ah, iyo asxaabtii rasuulka. Waa kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: annujuumu amanatu lisamaa, xidiguhu samaday amni u yihiin, faidaa dahabat innujuum ata asamaa maa yuucad. Hadday tagaan xidiguhu, samada wixii loogu goodiyaa u imanaya. Xidiguhu samaday ammaan u yihiin. Xidiguhu hadday soo dhacaan, samadu waa baaba'aysaa, waa la kaxaynayaa, siduu Ilaahayba Qur-aanka uu kaga warramay. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa ana amanatun liasxaabii, aniguna asxaabtayda amni baanu ahay. Haddii aan tago asxaabteeda, waxa uu imanaya wixii loo goodiyey iyo wixii loogu ballan qaaday inay kala tagaan ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo Nebi Maxamed uu dhintay, wakhtigii Abubakar waxa dhacay baynu ognahay, wakhtigii Cumar wixii dhacay baynu ognahay, wakhtigii Cuthmaan wixii dhacay baynu ognahay, ilaa ay keensatay in Cuthmaan ibnu Cafaan oo Qur-aanka akhrisanaya niman khawaarij ah intay u yimaadaan inay gurigiisa ku dhex dilaan. Waa Cuthmaan ibnu Cafaan oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: maa dara Cuthmaana maa camila bacda alyowm, Cuthmaan dhibi maayo wuxuu sameeyey maanta kadib. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiistuu ku ammaanay waxaa ka mida inuu rasuulku yidhi: miyaanan ka xishoonaynin malaa'igtu ka xishooto? Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay malaa'igtu Cuthmaan inay ka xishooto. Markaasaa intay soo yaaceen qaar Masar iyo Shaam ka yimid ayay ka xishoon waayeen malaa'igtu ninkay ka xishootay. Markaasay gurigiisii ku dhex dileen, gabadhiisiina gacanta ka dhaawaceen. Weliba Cali bni Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu ardaah Isagoo salaada dadka u toosinaya masaajidka rukunkiisay ku dileen khawaarijtu. Markaasay madaxa ku dhufteen, seef kaga dhufteen, ay sumaynayeen muddo dheer. Kii dilay muxuu lahaa? Waar madaxa iga goynina mar kaliya, waxaad i googoysaan googoyn fara badan, mar qura hay dilna buuhi, in badan idilo i googooya, xataa araa atraafii tucadab fillaah, ilaa aan arko iyadoo jidhkayga Ilahay dartii loo googoynayo. Waa kii Cali dilay, Ilahay dartii baan Cali u dilay buu leeyahay, igoogooya, hay dilna mar qura. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Wixii ka dhacay ka dambeeyeyna waynu ognahay, fitantii kasii dambaysay. Sidaa awgeed ahlu sunnuhu waxay ugu baaqayaan muslimiintu inay ku kulmaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka, oo loo fahmo oo loo barto oo loo qaato oo loogu dhaqmo, oo dadka loogu yeero sidii asxaabta rasuulka ay ahaayeen iyo asxaabta rasuulka ardaydoodii iyo asxaabta rasuulka ardaydoodii ardaydoodii, saddexdaa qarni. Qofka ilaa diinta islaamkan qaadanaya oo aan fahmayaa, waxaan ka tegayaa asxaabtii rasuulku siday u fasireen iyo taabiciintu siday u fasireen iyo atbaaci taabiciin siday u fasireen, wuu lumaya. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka, rasuulku sala allahu calayh wasalam asxaabta markii u soo gudbinayo u sheegayay, asxaabta rasuulku way weeleeyeen oo way fahmeen. Meel kastoonay fahmin oo kitaabka ka mida ama axaadiistiisa ka mida rasuulka way weydiinayeen. Rasuulki Ilaahay ama sidaasay ku lahaayeen. Markaasuu rasuulku u fasiraya calayhi salaatu wasalaam. Xataa hadalkuu rasuulku ku hadlayo ayay asxaabtu weydiin jireen mararka qaarkood. Markii xajka rasuulku sala allahu alay wasalam uu ka warramay, saxaabi wuxuu ku yidhi: sanadkiima mar buu nagu waajibaa mise sanad kastuu nagu waajibaa buu ku yidhi. Aayaadka qur'aankaana rasuulka sala allahu alay wasalam saxaabadiisu intay rasuulka ka fahmeen ayaa aayaadkay fahmi waayaanna dhexdood baa isweydiinayay oo ardaydii rasuulkay ahaayeen. Cumar ibnu Khadaab radi allahu tacala canhu maalin maalmaha ka mida wuxuu akhriyey aw yaakudakum calaa takhawufin, mimbarka isagoo saaran masaajidka, aw yaakudakum calaa takhawufin. Kadibna wuxuu yidhi: yaa garanaya aayadda macnaheedu asxaabta rasuulka ka mida? Nin baa soo kacay reer Hudayla, waxa uu ku yidhi aw yaakudakum calaa takhawufin, macnaheedu wuxuu yahay aw ya'khudakum calaa tanaqusin. Kadibna wuxuu u sheegay inay tahay luqat lhudayl. Waxaa dhacday oo kale saxaabada qaarkood inay ku fasireen suuratu Najm aayaadka ugu dambeeya wa antum saamiduun inay tahay heesta, inay tahay luqatu ahli lyaman. Sidaa awgeed khulaasadu waxay tahay asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen amaan ummaddanay u ahaayeen. Taabiciin iyo atbaaci taabiciin, saddexdaa qarniyo khayr baa looga marakacay. Saddexdaa qarni in la raaco lagu daydo wadadoodii la maro mooyaanena badbaada ma jirayso, ma soconayso. Caqiidada ahlu sunnuhu ama macaalimta dacwa salafiya ama calaamadaha ay kaga soocantay caqiidada ahlu sunnuhu caqiidooyin kale waxaa ka mid a annaha tarbitu annaasa billah. Dadka waxay ku xidhaan Ilaahay. Ahlu sunnuhu kuma xidhaan adduunyo, kuma xidhaan sheekh, kuma xidhaan shariif, kuma xidhaan madaxweyne, kuma xidhaan dowlad, kuma xidhaan iskuul, kuma xidhaan madrasad. Dadka ahlu sunne salafiyiintu waxay dadka ugu yeedhaan kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka oo loo fahmo sidii salafku u fahmeen. Ninna kuugu yeedhi maayo inaad qalidato isaga daba gasho. Bal culimmadu waxay tilmaameen qofka muslimka ahi dacwaduu sheegaya Ilaahay dartii inay ka ahaato, inaanu dhex gelin wax kale. Maanta waxaa laga yaabaa nin ka mida jamaacaadka kale hadduu dad ugu baaqo dacwad, kadib wuxuu odhanayaa: diyaar ma tihiin inaad halkaa tagtaan, diyaar ma tihiin 40 cisho inaad baxdaan, 7 cisho inaad baxdaan, 3 cisho inaad baxdaan, diyaar ma u tihiin 4 bilood inaad Ilaahay dartii u baxdaan, sanad Ilaahay dartii inaad u baxdaan. Markii hore ragga quray saari jireen oo dusuuda u xambaarin jireen, hadda xataa dumarkii magac u bixinahay mastuuraad baa baxaya. Gabadh baa laga saaraya gurigeeda ilaa guri kale, magaaladeeda ilaa magaalo kale, 40 cisho 30 cisho soo wareegaysaa. Ma aha dacwad Ilaahay dartii u socota oo caqiide saxa dadka loogu baaqayo oo cilmi loo dhigayo sharciya oo la odhanayo suuqaagaad galaysaa, cilmiga markaad barato cidna kuma maamusho, madaxweyne lagu hoosgeyn maayo, maamulka lagu hoosgeyn maayo, sheekhna lagugu xidhi maayo, lagu odhan maayo wax kastuu yidhaahdaa sheekha waa xaqe ha khilaafin. Meelaha qaarkood haddaad tagto gumaysi sidiisiyaa ka socda, waxaa lagu leeyahay ma sheegi kartid shay diinta ka mida ilaa aad hebel marto. Hebel markaad marto wuxuu kuu cayimo ama uu kuu taabto kuu abaaro ayaad sheegi kartaa. Ama qofka ahlu sunnaha ee salafiga, gabadh ha noqda ama nin, 30 dumari hadday halkaa u baxaan yidhahdaan salafiyiin bannahay oo dadka ay wacdiyaan, qof odhan kara maaha ma jiro. Waayo kitaabkii Ilaah iyo sunnihii rasuulka iyo fahamkii salafka qofna lagama xigo. Laakiin maanta hadduu nin halkaa wuxuu yidhaa jamaacadaasan ka tirsanay, waxaa la leeyahay nagama mid aha oo waayo sheekhaba ma soo marin, siduu nooga mid yahay, yaa ku garanayaa la leeyahay, cid ku garanaysa noo geynaad naga mid tahay. Laakiin qofka muslimka ee sunniga ee salafiga ah Wuxuu ugu baaqayaa dadka kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo fahamkii salafka, ama saddexdaa qarniye sheegnay siday u fahmeen ay u qaateen. Meel kastuu joogo, ha fogaado ama ha dhowaado, ha yaraado ama ha weynaado, nin ha ahaado, gabadh ha ahaado, faqiir ha ahaado, hani ha ahaado, qof mas-uul ha ahaado, qof aan mas-uul ahayn ha ahaado, qof kasta oo kitaabka Ilaahay cilmi u leh, sunnaha rasuulka cilmi u leh, mas-uul waxaan u jeedaa qof xil haya ha noqda ambayuu noqonin, kitaabka Ilahay sunnaha rasuulka hadduu cilmi u leeyahay, fahamkii salafka wuu ku baaqaya, waana laga qaadanaya haddaanu khilaafin. Hadduu khilaafana waa lagu celinaya. Waxaa lagu xidhayaa dadkoo loo celinayaa Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ku Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Nebi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa dacwadan iyo diintan idinku baaqayo, xaqanan idin sheegayo, islaamnimadan idin soo bandhigayo, tawxiidkii ikhlaaskan idin sheegayo, camaladan toosanan idin farayo, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankan idin toosinaya, akhlaaq hadday tay, caqiide hadday tay, dhaqan hadday tay, mucaamalaad hadday tay, waxa dadka dhex maraya wanaajintooda ka warramaya. Adcuu ila Allah, waxaan idinku baaqayaa Ilaahay. Ma jirto jamaaco kale, sheekh loogu baaqi maayo, wax kale ma jiro. Adcuu ila Allah, Ilaahay dartii, istusnimo maaha, ismaqashiin maaha, maal iyo maamuus iyo magac iyo mansab raadin maaha, Ilaahay dartii baan idinku baaqayaa buu yidhi. Waxaa la yidhi ku dhah haddana ana waman ittabacanii, aniga iyo cid kastoo i raacdaa waxaan dadka ugu baaqaynaa Ilaahay dartii, iyadoo camalka qofku ilaalinayo, gaar uu ka haynayo. Waayo mar walba shaydaanku wuxuu kusoo tuuraya in yaroo istusnima. Haddaad cod wanaagsan tahay qur-aanka istusnimu kusoo tuuraya, ha qaari fiican baa tahay. Haddii dadkaad si fiican wacdiyeyso, alla cod macaan, cod wanaagsan, dad badan baa ku dhegaysanaya, khudbadaana si fiican baa loo soo xaadiray, istusnimu kusoo tuuraya. Mar walba waa cadow. Ina shaytaana lakum caduwu fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin cadow ka dhigta buu Ilaahay yidhi. Waa inuu qofka ilaaliyo dacwadda Ilaahay dadka uu sheegayo, diinta islaamka dadka uu sheegayo, dacwadda uu dadka ugu baaqaya inay tahay Ilaahay dartii. Weligaa haysoon sheekh ku xidhcid, waxaad ku xidhaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, kadibna u kala bax dadkii Ilaahoodii abuuray si ay u caabudaan iyagoo xora, sidii hooyooyinkoodii aabbayaashood ku dhaleen iyagoo xora. Xornimo kaga tago, ha gumaysanin, sheekhna ha ku xidhin, shariifna ha ku xidhin. Waxaa ka mid a calaamadaha dacwa salafiya ay leedahay annahum laa yaskutuuna can ilbaatil. Dadka ahlu sunni, rag iyo dumarba, shay khilaafsan kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka kama aamusaan oo daddadu sheegayaan. Hadday arkaan shay xun oo dad loo sheegayo, waar ka daaya ku yidhaahdaan. Hadday arkaan qof khaldan, waar khaladka ka joog bay ku idhahdaan. Waayo naxariis bay u yihiin ummadda, raxmad bay u yihiin, sidii Nebi Maxamed ba u ahaa: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qof kastoo salafiyi dadka wuu naxariisanaya, wuu turaya, xaquu sheegaya, baatilkana uga digaya oo uu ka hor istaagaya. Tusaale yaroo kooban, waxaa laga yaaba maanta hadduu qofku idhahdo guri baan dhisanaya, gurigaan dhisanayana shirkadaasaan u dhiibanaya, oo odogta shirkadaas dadka inay meermeeriso, si fiicanna waxba inaanay ugu dhisin. Marka waxaad oranaysaa waan iska daa shirkadaasoo taa kala tag, taasaa fiicane. Ka soo dhaweey sariibada dumarku ka soo adeegtaan, waxaa lagu iibiyaa khudrad, tamaandhaa ka mida. Tamaandho haddii tusaale ahaan qof uu ku yimaado ku idhahdo dukaankaasaan kiilo tamaandhaa ka soo iibsanaya, oo aad og tahay tamaandhadiisa in la buufiyo, sun lagu buufiyey, ama aad og tahay inuu miisaanka nuqsaamiyo, ama aad og tahay in dukaankaasi inuu qaali yahay, qofkaad ka naxayso aad ku odhanaysaa dukaankaa iska daayo, waa dukaan xune, tamaandho xune quruntay buu kaa iibinayaaye, dukaankaa kaleta kaasaa fiicane. Waxaa laga yaabaa maanta qof diintiisii laga khalday haddaad tidhaahdo waar diintaada qofkaasi khaldaya iskaga tagin layna wad cayday, ma cayin, qofkii muslimkaaba u naseexay un turay. In qof wax lagu sheego uu ku sifaysan yahay iyadoo maslaxad ugu jirto dad muslimiinahina xan maaha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadh baa u timid, waxay ku tidhi saddex nin baa isoo geed fadhiistaye, keebaan guursadaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddexdii nin laba wuu dhaleeceeyey. Mid wuxuu yihi kaas waa faqiir, wax ma hayse, iska daa. Kii labaadna wuxuu ku yidhi dumar ku garaacaa. Kii saddexaad buu rasuulku yihi guursa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadh baa u timid ninkeeda bakhayltinimadiisa ka cabanaysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xoolihiisa adigii ubadkaaga wax idinku filan waad ka xadi kartaa, ka qaadu rasuulku yidhi si macruufa wanaagsan. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nebi Maxamed yimid saxaabi asxaabta ka mido ama nin dadka u khudbadaynaya. Khudbadiisii markuu rasuulku dhagaystay wuxuu ninku ku soo daray kelmad khaldan. Waman yactihimaa buu yihi faqad hawaa. Kadib rasuulku wuxuu ugu jawaabay bi'sa khatiibu lqowmi anta, mid dad u khudbadeeya adaa u xumaaday buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waanu ka tegey rasuulku sala allahu calay wasalam. Rasuulka gabadh baa u timid.
Saxaabi Abu Sanaabil ilaa ka cabanaysa iyadoo ninkeedii uu dhintay, uurna ay lahayd, ayuu u yimid. Wuxuu ku yidhi: uurka markaad dhigto ciddadaadii ma dhammaanaysa, 4 bilood iyo 10 cishaad fadhiyaysa. Ilaahayna wuxuu yihi: wulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam, way weydiisay Abu Sanaabil sidaasuu igu yidhi, way tidhi. Rasuulku ma oran Abu Sanaabil u yeedha, maslaxadda ay ku jirtaa in horta laga diga qaladkii. Wuxuu rasuulku ku yidhi: kadaba Abu Sanaabil. Qofkii muslimka ahaa shaygii lagu khaldiyo waa in laga digo. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab Alxambali raximah llah kitaabkiisa la yidhahdo Alfarqu bayna nasixati watacyiin, safxadda koowaad: iclam ana dikra alinsaani bima yakrahu muxaramun ida kana almaqsuudu minhu mujarad aldami walnaqsi walcayb, faama in kana fiihi maslaxatu licaamati almuslimiina aw khaasatin libacdihim wa kana almaqsuudu minhu taxsiilu tilka almaslaxa falaysa bimuxaramin bal manduubun ilayh. Wuxuu yidhi waxaad ogaataa qofka muslimka in lagu sheego wuxuu karaahiyeysanayo inay xaaraan tahay, haddii looga jeedo in la iska dhaleeceeyo iyo in la liido. Hadday laakiin ku jirto qofka wixii laga sheegay shay wanaagsan muslimiinta oo inuu jiro ama muslimiinta qaar ka midii, xaaraan ma aha in wax laga sheego, bal waa shay la sharciyeeyey oo loo baahan yahay. Wuxuu tilmaamoon kale Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah Majmuuc lfataawa mujalladka 28aad safxadda 238: wamithlu aimati albidac min ahli almaqaalaati almukhaalifati lilkitaabi wasunna aw alcibaadaati almukhaalifati lilkitaabi wasunna, faina bayaana xaalihim wataxdiira alummati minhum waajibun biitifaaqi almuslimiin. Wuxuu yidhi dadka ahlulbidaca ah ama dadka bidcooyinka la yimaada ee u saaxiiba weedho khilaafsan kitaabkii sunnaha amaba cibaadooyin khilaafsan kitaabkii sunnaha, in looga digo dadka xaaladoodana loo caddeeyo waa waajib muslimiintu isku waafaqsan yihiin. Ijmaac buu soo raray, muslimiintoo dhan baa isku waafaqsan buu yidhi. Qofkii khaldama in khaladkiisa la caddeeyo aan laga aamusin. Wuxuu yidhi: xataa qiila liaxmed bni Xambal: alrajulu yasuumu wayusallii wayactakifu axabu ilayka aw yatakalamu fi ahli lbidac? Axmed bni Xambalow, ninku inuu iska tukado oo iska soomo oo masaajidda u ictikaafo makaasaa wanaagsan mise inuu dadka ahlbidaca ka digo oo xaqa u caddeeyo? Faqaala: idaa qaama wasalla wactakaf fainamaa huwa linafsih. Hadduu istaaguu tukaduu soomo oo iska ictikaafo naftiisunba anfacay buuhi. Waidaa takallama fi ahli lbidac, hadduu dadka u caddeeyo ahlbidcu ka hadlo oo dadka uga digo oonan baatil ka aamusin, fainamaa huwa lilmuslimiina hada afdal, muslimiintu kaasi anfaco kaasa fadli badan buu yidhi. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam isagoo hadalkaasii tacliiqinaya ama isagoo hadalkaasii sharaxaya faahfaahinaya: fabayana ana nafca hada caamun lilmuslimiina fii diinihim min jinsi aljihaadi fi sabiili illah. Wuxuu caddeeyey Axmed Ibnu Xanbal imaamkaa weyni inuu muslimiinta kaasi u dheef badan yahay diintooda, jihaadka nooc ka midana uu ku sugan yahay, id tadhiiru sabiilihi wa diinihi wa minhaajihi wa shircatihi wa dafci lbagyi haulaai wa cudwaanahum calaa dalika waajibun cala alkifaaya. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya dadka muslimiinta ah diintooda horarkuu ku hayo, dhibaatada u geysanayo in laga difaaco oo baatilkiisa dadka loo caddeeyo waa mid waajiba oo waajib kifaayo, hadday qaar ku qumaan kuwa kale uu ka dhacaya ah, muslimiintuna taas isku waafaqsantahay buu yidhi. Tusaale uu keenay wuxuu yidhi: fa ina haaulaa'i, kuwa ahlulbidca haddaan laga digin, dhibaataday geysanayaan waxay kaga daran tahay min fasaadi istiilaa'i alcaduw min ahli lxarbi, dhibaatada ay ku leeyihiin cadow muslimiinta ku soo duushay oo welibana gaalo dagaal muslimiinta ku qabsatay ah, dhibaataday ku hayn karaan muslimiinta gaaladaasi ahlulbiduc dhibaatay ku hayaan baa kaga daran. Waayo fa ina haaulaa'i, gaaladu, ida istawlow, dalka hadday qabsadaan, lam yufsidu alquluuba wamaa fiiha ilaa tabaca, qalbiyada iyo waxa ku jira ma fasahaadinayaan in muslimiintu muddo dheer ay haystaan oo ay raacaan mooyaane. Wa ama ulaa'ika, dadka ahlulbidca ah ee sunnada aanu u abtirsanayn miyaa, fa inahum yufsiduuna alquluuba ibtida'a, iyagu qalbiyaday ju dhabagelayaan buu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Waxaa ka mid ah calaamadaha dacwa salafiya ay leedahay kaga duwan tahay dacwaadka kale ana asalafiyiina yuxadiruuna min atashabuhi bilkufaar. Dadka salafiyiinta ah ee nebigan calayhi salaatu wasalaam diintiisii iyo caqiidadiisii u abtirsanaya iyo Nebi Maxamed ardaydiisii, ardaydii Nebi Maxamed ardaydoodii, ardaydii Nebi Maxamed ardaydoodii, ardaydoodii kaloo abtirsanaya, waxay ka digayaan gaalada in laysu ekaysiiyo. Shay kasta oo noqonaya isu ekaysiin ama u ekaansho gaalo loo ekaanayo, muslimiinta way uga digaan.
Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdillaahi bni Cumar uu rasuulka ka warinayo: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calay wasalama, cidda dad isu ekaysiisaa iyagay ka mid yihiin buu rasuulku yidhi sala allahu calay wasalam. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu gaar ahaan nimanka gaalada ah uu khilaafo oo aanu kaga dayanin waxyaabahay samaynayaan, hadday tahay ciidahooda, hadday tahay qaabkay maryaa u xidhanayaan, hadday tahay qaabkay cuntada u cunayaan, hadday tahay qaabkay u guursanayaan sharciga khilaafsan, inuu khilaafsanaado gaalada dhaqankooda iyo caqiidooyinkooda iyo waxay la imanayaan samaynayaan, inuu qofku iska ilaaliyo, Ilaahayna inuu ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala, inuu noqdo qof muslim oo toosan oo mustaqiima oo gaalada cadaawad u muujisanaya. Maanta waxaad arkaysaa gaalada siday dadka qaarkood isugu ekaysiinayeen inay maryahooda kala xidhanayaan, siday wax u cabbayaan bay u cabbayaan, siday guryaha u dhisanayaan bay u dhisanayaan, siday guryaha u sharaxanayaan bay u sharaxanayaan, siday gawaadhida u fuulaan bay u fuulayaan, gacanta wax ku cunaan bay ku cunayaan, maryo ay xidhaan bay xidhanayaan, siday u xiirtaan gaaladu bay u xiiranayaan. Bal u fiirso, siday gaaladu jidhkooda u bedelaan bay u bedelayaan. Shaydaanku waxyaabuhu ku ballan qaaday inuu ku fulin doono ummadda ayay dhabaynayaan, ay soo dedejinayaan. Wala yugayirunna khalqa Allah, siduu Ilaahay buu ballan qaaday shaydaanku isagoo leh waxay bedeli doonaan abuurkaaga Ilaahayow, tii bay soo dedejinayaan oo ay rabaan inuu ku dhawoobo malihii Ibliis. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa ka mid a waxyaabaha tashabuha ama waxyaabaha gaalada la isku ekaysiinayo mudaaharaadada la mudaharaadaya maanta caalamulislaami in badan oo kamida ka socda waa atashabuhu bilkufaar. Muslimiintu shaqo kuma laha, diinta islaamku beri bay ka tahay. Nebi Maxamed ma samayn sala allahu calayh wasalama. Nebi Maxamed saynu ka soo warnay xadiidka Cabdillahi ibn Mascuud, xataa uus baa dhakada laga saaray rasuulka calayh salaatu wasalaam, iyadoo saxaabo fara badan ay rumaysay oo xataa rag baan qabayn ay rumeeyeen. Rasuulku maalinna ma odhanin aynu mudaharaad samayno, gaalada ku mudaharaadno, Abujahal ha dhaco, Abulahab ha dhaco, rasuulku ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Xukun bay haysteen. Kamuu samayn rasuulku sala allahu calayh wasalam taas Maka, Madiinana kamuu samayn oo Yuhuuddii kuma mudaharaaday rasuulku sala allahu calayh wasalam. Bal rasuulka waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii: kufu aydiyakum aqiimu salaa, gacmihiina laabta, salaadana ooga, cibaadadiina sameeya, Ilaahay ugu dhowaada, khayrka la yimaada, ku jihaada munaafiqiinta iyo ciddii cadowa idinkoo Qur'aanka ku akhriyaya uguna baaqaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, kula jihaad Qur'aanka jihaad weyn. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: wahada jihaadun lahum bilqur'aan wa huwa acdamu ljihaadayn. Jihaadkan la faray waa jihaadka labada jihaad weyn, waana Qur'aanka kariimka in lagula jihaado, siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacaala ku yidhi: jaahidi lkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim wama'waahum jahannam wabi'sa almasiir. Qofkii muslimkaa waa inuu qalbigiisa gaalada ka naco oo wax kastoy samaynayaan uu cadhoodo, uu ka fogaado, hadday tahay ciidahoodii u dabaaldegooda, sida dadkii qaar ay ugu dayanayaanna aanu noqonin. Qaar baa waxay ugu daydaan gaalada sida idaacadda loo dhegaysto kale. Maalinta aidiska gaaladu markay ka yidhaahdaan Washington maalinta aidiska jirta, boor baabay la soo cararaya dalkooda gudahooda, maalinta aidisay ku dhejinaya halka oo yaa sheegay maalintu bilaabmin yihi. Maalintii hooyada boor baabay la soo cararayaan, maalintoodii ku dhejinaya halka. Maalintii farxalka, maalinta farxalka halka lagu dhejinaya. Siday u wadeen maalinta dabaysha, maalmihii siday u wadeen bay maalmihii ka dhammaadeen. Waxay yidhahdaan bay gelin, halkaasay ku xidheen maalmihii weli, laakiin maalmo kale u soo socdo markay helaan munaasabada ay ku yidhahdaan maalinta sidaa way odhanayaan. Maalintii farxalkay sameeyeen, qofkaan wuxuu ku farxashabaysan muxuu samayn ee ban cidlaa jooga? Maalintii hooyada, qof aan hooyadiiba noolayn muxuu samayn? Siduu hooyadii uga samafali maalinta? Markaa maalmihii way bateen, tashabuh baa la imanaya. Waxaa qaarkood ay usii diyaargaroobayaan sanadka cusub ee gaalada, sanadka cusub ee 2015-ka dabaaldega loo dabaaldegi doono ayaa loo sii diyaargaroobaya. Dadka qaar loo sii diyaargaroobaya, xaafadaha iyo guryaha waa in looga digo. Maalinta gaaladu ay samaysteen ay leeyihin waa 2015-ku, waxay ka tirsantahay maalintii leeyihin Nebi Ciise calayhi salaam baa dhashay. Nebi Ciise maalintuu dhashay siduu u dhashay bay isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihin Ilaahay buu ahaa, adduunyadu yimid. Marka qofka muslimkiima wuxuu u dabaaldegayaa maalintii Nebi Ciise Ilaah noqday adduunyadu yimid miyaa? Ma taasuu qof muslim ma aaminsana qofka muslimkii sidaa? Qaarna waxay yidhahdeen maye, waa inankii Ilaahay maalintuu dhashay ayaa 2015 laga joogaa. Dee qofka muslimkii ma aaminsana Nebi Ciise inuu ina Ilaahay ahaa, wuxuu aaminsan yahay siduu rasuulku ba yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa rasuulullah wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxu minhu. Ilahay wuxuu yihi Ciise bnu Maryam waa rasuul Ilaahay un wa ummuhu sidiiqa. Haddii Ilahay wuxuu yihi kaana yaakulaani acaam, cuntaday cuni jireen.
Sidaa awgeed qofka muslimka ahi uma dabaaldegaya taas. Yuhuud iyagu jaanibka kaley soo istaageen, dhanka kaley soo istaageen, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam way caayeen. Sidaa awgeed ma bannaana qof muslimi inuu dabaaldego sanadka cusub ee gaalada 2015-ka iyo 2010-ka midnaba. Waxa la gudboon oo saaran Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam intuu ku gaabsaday inuu ku gaabsado. Nebi Maxamed wuxuu ku gaabsaday maalmo maalmaha laga weyneeyo, maalinta Jumco, khudbada Jumcaha la akhrisanayo, qofka muslimkaahi uu u diyaargaroobayo khudbadii salaada Jumcaha, iyo maalinta Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri. Saddexdaa cisho mooyane maalin kaloo ka weyni oo maalmahaasi laga soocayo, laga saarayaa ma jirto. Sidaa awgeed tashabuha in la iska ilaaliyo ahlu sunnuhu aad iyo aad bay markaasi ay u faraan dadka, oo waxay dhahaan tashabuha iska ilaaliya. Waxaanay ka digaan oo calaamadahooda ka mid ah in dadka muslimiinta ahi gaalada ay u ekaadaan. Waar muslimiina, gaalaha shabihina, ha u ekaanina, ka fogaada. Waxyaabaha mudaharaadadu ay dhaleen waa la ogyahay. Markii gaaladii la shabahay, muslimiintii baa la gowracaya, muslimiintii baa la laynaya, muslimiintii baa la qarxinaya, muslimiintii baa lagu mudaharaadaya, lagu baxaya, guryihii baa la gubaya, gawaadhidii baa la gubaya, hablihii baa la kufsanaya, inamadii baa qoortii gacmaha laga googoynaya. Muslimiintii baa dhibaato loo soo jiiday. Dalal dhan oo islaama oo dhisnaa, oo hadday tahay dhaqaale, hadday tahay hubba taagnaa, oo gaalada hor taagnaa ayaa la baabiyo, cagta la mariyey, muslim muslim loo adeegsaday. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Arrimahaasina waa tashabuh bilkufaar, waa gaalo loo ekaaday. Dhaqaalaha gaalaa ku bixisa, iyagaa gaaladu booriya, iyagaa ku booriya inay muslimiintu isbaabiyaan. Waxay ogaadeen muslimiin aan qor la hor istaagi karayn. Kadib iyaga dhexdooday ka bilaabeen, welibana iyagoo guryahooda soo geliyey. Guri kasta waxay soo geliyeen dhuun ay dadka ka maamulaan muslimiinta. Dhuunta maxaa la yidhahdaa? Dhiish weeyaan, waa TV. Ciyaalka laga maamulaya, dumarkaa laga maamulaya, guryaha laga maamulaya. Nin baa wuxuu igu yidhi, xilliyada musalsalada qaar ay soo galaan haddaan gurigayga garaaco laygmama furo, waan hor fadhiistaa buuri. Gurigiisa musalsal baa lagu daawada. Yaa soo iibiyey dhiishka? Isagaa soo iibiyey. Guriga ayaa soo dhigay muraayada? Isagaa soo dhigay. Isaga maalkiisii baa lagu cadaabay oo lagu ciqaabay. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Ismana oga. Ahlu sunnuhu waxay ka digaan alkhuruuj cala alxukaam, muslimiinta in lagu baxo lala dagaalamo ayay ka digaan. Waxaan dadka muslimiinta u sheegaa, rag iyo dumarba, madaxda muslimiinta ah inay wixii wanaagay faraan ka qaataan, wixii xumaanay faraanna ay ka tagaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laguma maqlayo, laguma yeelayo qof makhluuqa Ilaahay caasiyitaanka la caasiyayo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama ataacatu fi lmacruuf. Wuxuunbaa laga qaadanayaa qof wixii wanaag ah. Bal u fiirsa, Ilaahay wuxuu yidhi jala wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu rasuula wa uli lmri minkum, fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Ilaahay wuxuu inoogu dhawaaqay magaca iimaan. Mu'miniinay, Ilaahay maqla, rasuulkana maqla calayhi salaatu wasalaam, si sii daysan oon ka soo hadh lahayn. Dadka madaxdaana maqla, waxay ku maqlaan iyaga laftoodu wixii Ilaahay yidhi ka maqlaan iyo wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Haddaad shay isku qabataanna u celiya kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo raray Ibnulqayim ijmaac ay muslimiintu isku waafaqeen: alraddu ila Allah huwa alraddu ila alkitaab, walraddu ila arasuul huwa alraddu ila sunna. Wuxuu yidhi: faruduuhu ila Allahi, waxaa looga jeedaa kitaabka u celiya, warasuulina sunnada rasuulka u celiya intuu rasuulku dhintay kadib calayhi salaatu wasalaam. Xilligii noolaana rasuulkaa la isula tegayey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim. Ma bannaana qof muslimi inuu hub qaato oo uu ku baxo dadka madaxda ah. Uma bannaano qofka muslimkii inuu mikrofon qaato oo madaxda uu mikrofoonada ka caayo idaacadaha iyo jaraa'idda, iyo inuu faafiyo ceebaha madaxda oo dadka dhexdooda u gaadhsiiya, midna uma bannaano. Labadu waa khuruuj, labadubana waa xaaraan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ahlu sunnuhu ay kaga duwan yihiin cidda kale ama cidda ahlubidaca ah altamayuzu can ahli alahwaa'i walbidac, inay ka soocayin dadka ahlubidaca. Qofka salafiga ahi qof kasta ma dhex galo. Qofka salafiga ahi dadka muslimiinta buu ku dhex jiraa, dadka muslimiinta buu xaqa ugu baaqaa. Hadduu arko qof diinta Ilaahay ku soo dariyey wax, wuu uga digaa. Hadduu ka joogsado waa walaalkii. Hadduu ku sii socdo mukhaalafada iyo khilaafka Nebi Maxamed uu khilaafaya qofkaasi, qofka ahlu sunni uu ka tagaa. Salafka qaarkood waxay yidhaahdeen: hala fadhiisanin qof diinta wax ku soo daray. Haddaad la fadhiisato waxaan kaaga baqanayaa inaad diinta ka baxdo, ka siibato. Waxay yidhahdeen qaarkood, Ilaahay wuxuu u waxyooday nebi ambiyadiisa ka mida Ha la fadhiisanin dadka ahlahwaaga ah, haddaad la fadhiisato qalbigaaga bukoonaya. Marka qofkii muslimka ah, qofkii Nebi Maxamed sunnadiisa khilaafay, hadduu jeclaado oo uu soo dhawaysto oo walaal uu ka dhigto oo wax la cabo, wax la cuno, oo ula qasu la sheekaysto, isagoo og Nebi Maxamed inuu cadaawadu hayo qofkani, Nebi Maxamed inuu ka fog yahay, Nebi Maxamed inuu khilaafay, Nebi Maxamed inaanu ka amar qaadanayn sala Allahu calay wasalam, waxaa ku dhacaya xanuun, tasaahul baa ku dhacaya, wuu yaraysanayaa, cajsi baa gelaya, kadibna isaga laftiisii baa Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam diintiisii khilaafaya, kadibna dagaal buu la gelaya sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa in laga socnaado, laga fogaado. Ilaahayna Qur-aanku kaga warramay ka fogaanshaha laga fogaanaya inay tahay mid waajiba. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin gayrih. Ilahay wuxuu yihi hadaad aragtaan kuwa aayaadka iyaga dhex dabaalanaya ahlulbidaca ah, ka fogaada buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Ha la fadhiisanina, ha soo dhawaysanina ilaa war kale ay la yimaadaan. Waxaa kaloo Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiiin gayrih inakum idan miluhum. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waxaa Qur-aanka laydinku soo dejiyey oo laydiin sheego oo laydinka warramay, haddii aad aragtaan qaar aayaadka Ilaahay ku gaaloobaya, ku dheeldheelaya, ahlulbidci baa ugu horreeya soo gudagelaya, ha la fadhiisanina, falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiiin gayri, ilaa ay warkan la yimaadaan. Ilaahay muxuu yihi: inakum idan miluhum. Haddii aad samaysaan eed la fadhiisataan ood u camirtaan, iyagaad la mid tihiin, kama duwanidin. Dadka ahlulbidaca la fadhiisanaya, walaal ka dhiganaya, ahlulbidacu laftoodu walaal weeyaan, waxa ka dhexeeya ishtiraak. Waxaa kaloo ka mid a ahlu sunnuhu waxay dadka muslimiinta ugu baaqaan, waa nuqdada ugu dambaysa ama calaamada ugu dambaysa, waxay muslimiinta ugu baaqaan inay ku kulmaan muslimiintu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taana waa lagu celceliyaa mar walba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: calaykum biljamaaca, waxaad ku dhegtaan oo gacanta ku haysataan jamaacada. Waxa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay ku dhega kulligiin, bixabli illaahi jamiican, lagu kala tegi maayo, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Waxa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiica kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Ilahay wuxuu yidhi: ha noqonina mushrikiinta oo kale, ha noqonina kuwa diintoodii ku kala tegay oo kale, kuwaasoo kooxa noqday, xisbi kasta uu ku faraxsan yahay waxa uu samaynayo. Waxa Ilaahay u dardaarmay rusushii ululcasmiga ahayd kulligood an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih, cibaadada ooga oo ha ku kala tegina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xaqa u caabuda. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yardaa lakum halaaa wayakrahu lakum halaaa. Ilaahay saddex arrimood buu raalli idinka noqonaya, saddexna Ilaahay uu karahiyeysanayaa. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bi shaya. Wuxuu Ilaahay raalli ka noqonaya inaad caabudaan oo aad Ilaahay isu dhuldhigtaan oo aad isu dullaysaan oo aad weynaysaan oo aad jeclaataan oo aad janno ka rajaysaan oo aad naar ka magan gashaan. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, iyo inaad ku dhegtaan xadhigga Ilaahay oo diintiina inaan ku kala tegin. Wa an tunaasixuu man wallahu Allahu amrakum, iyo inaad u naseexaysaan ood u tudhaan ciddii Ilaahay arrintiina u dhiibay. Wayakrahu lakum alaatan, saddex arrimoodna Ilaahay uu karaahiyeysanaya uu idin diiday. Qiila waqaala, wax la kala guuriyo oo la minguuriyo, wuxuu yidhi, waxay tidhi, waxa la sheegay. Wa kahrata su'aal, su'aalaha faraha badan ee qofkii aanu ku intifaacayn ee dadka uu ku itixaamayo, laga yaabo qof cilmile masalo garanay inuu ogaan weydiisu qofkaas uu khaldamo. Wa idaacat almaal, iyo xoolahoo la dayaco, lagu dayaco waxaan xilligiisa ahayn. Qofka muslimkana waa la weydiinayaa maalkiisa maalinta qiyaame, sida axaadiista rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay faahfaahiyeen. Ilaahay ikhlaaskiiyo mutaabacada hayna waafajiyo, dembigeennana Allah ha dhaafo, xaqana Allah hayna tuso, Allahna haynagu sugo xaqa. Dadka u nusreeye, ku baaqee, dadka ugu yeedhee, ku dhintee, ku noolaada diinta islaamka xaqaana Allah inaga dhigo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Jazaaka Allahu khayr, khayr jazaa, wabaaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaanahu watacaala Sheekh Sakariye miisaanka xasanaadka ha ugu daro kelmadda qiimaha badan ee diinta ku saabsan inoo sheegay, inagana kuwii ku intifaaca wax ku qaata ee Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa iyo fahamkeeda wax fara badan ka faa'iida haynaga dhigo. Kole muxaadarada ma dhamma, muxaadarad kala kasii dambeyn doonta. Maanta si hor u dhamaystay Sheekh Sakariya, Alwasaaya Salafiya waa kasii dambeyn doonta biidni illaahi almawla, waana soo ilaalin doonaa sidaynu hore aan ilaalin jirnay. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmatullah.